Cali, maxaa ku darsanaya? Aan kusoo follow gareey. I don't think follow aan isku nahay. Kusoo follow gareey, laakiin private aa ku jirtaa. Kusoo follow gareey Samiir, laakiin private aa ku jirtaa. Maraykan haddaa ku jirtid, nambarkaas oo soo qoraya oo seelaha 612704298 7, Almustaqiim Foundation aa kusoo baxaya. Almustaqiim Foundation aa kusoo baxaya. Waa ninka mas-uulka ka ah. $20 isku qorta, Allah barakay walaashay. Waa ninka mas-uul ka ah hay-adan. U sheeg, waxaa dhadaa 20-ka aan kuusoo diray walaal, waxaa iska leh agoonta raashinkoodii waa dheh, agoonta lunchigoodii waa dheh, lunch isticmaal weliba. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala hooyo iyo Samiira Cali, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr haysiiyo. Ilaahay subxana watacaala waxay idin fidin haysiiyo. Ilaahay subxana watacaala adinka iyo ilmihiinaba wax badan oo baxsan ha idin siiyo. Ilaahay subxana watacaala ilmihiina ha idinku badbaadiyo. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. 70 ahaayey, 70 kalaa hore ka timida, 140 ahayaa, waxaa hartay 260, 260 hartay. Yaa 60-ka naga wareejinaya? Yaa 60-ka naga wareejinaya? Yaa 60-ka naga wareejinaya? Yaa 30 wareejinaya? Yaa 20 wareejinaya? Yaa 50 wareejinaya? Yaa 10 wareejinaya? 10 raac, 10 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, 30 ku darso. Abu Xasan, haddaa soo gashay, noo sheeg wadanka aad joogto. Abu Xasan, wadanka aad joogto noo sheeg walaal. Nambarka la soo qoraya. Haddaa Maraykan joogto, markaas ku diraysaa. Haddaa Canada joogto, email transfer aan ku haynaa. Haddaa anywhere else joogtid, waxaan ku haynaa. Na waa ujeedaa Queen waa soo dirta lacagtaada, emailkaaga waa soo dhaca. Queen Zayno, Allah ku barakeeyo, waana saxay magacaaga. Ilaahay subxana wataala ku barakeeya baayo. Jazaak Allahu khayran. Qofkii lacag diray waa diray hay dhaho. Qofkii lacag diray ha diray hay dhaho. Saleebaan waa diray. Qofkii lacag diray waa diray hay dhaho. Insha Allah Ilaahay haydi barakeeyo. 60 meeqo? 60 meeqo? $60 haddaa ka wadid abaayo, anigu lacagaan sheegayaa. O Abu Xasan waa dirooya. Abu Xasan, Zelle maa ku dirtay? Abu Xasan, Abu Zelle maa ku dirtay? Maraykan maa joogtaa? Zelle maa ku dirtay, Abu Xasan? Haddii abaayo kaa leysid 60 caruura, waa $120. Canugii $2 waaye raashinkiisa, lunchigiisa $2 waaye. Haddaa $60 kaa leysid, 30 caruur ayaa wax cuni karto, 30 caruur ayaa wax cuni karto. $2 waaye canugii $2 waa. Insha Allah qadiisa waa bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar weeye. Maya, UK nambarka waxaa ku dirtaa marka muxuu ahay maaragtay nambarkeyga oo Cabdi Maxamed Darsi ku dirtaa malaynaya. Waa ku fahmay, jazaak Allahu khayr. Abu Xasan waa diriyey, UK ayuu joogaa, Allah barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala badal khayr ku siiyo. Waana diriyey 50-kii doolar. Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo abu, jazaak Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Waayahay, waxaan maraynaa 10 iyo 10, 70, 70 ku 140, 260 noo hartay, 260 noo hartay. Yaa 10 qaadanayo? Yaa 20 qaada? Lacagta waxa lacagan ka hadlooya haddani $20 yaa naga wareejinayo? $260 hartay bas. 400 baan aruurinaya aniga maalin walba, 400 aan aruuriya. 200 oo qof oo 400 oo qof ay raashinkood cuni karaan weeye. Insha Allah way isla cunayaan. One minute, okay. Soo qabsane, soo qabtaa Abu Xasan? Haddii haa tahay, gacanaan kusoo diraa, waa kusoo diray gacan. Haddii aad soo qabsanaysid, one minute ay tiri malayna. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum. Ah, ma jira, brother?
Jazaak Allah khayr. Haa walbala.
Ah, Florida kaga soo kacay, raalli ahow. Abow, aniga ma soo dirin, laakiin nambarka ii soo diray. Anigu habeen noo taa saacadani meeshan subaxda lasiidan kuusoo diraa.
Ayi abu macaan, Ilaah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr.
Hoosa kuusoo diray message ya message hoos kuusoo diray.
Thank you, brother.
Ay brother, thank you.
Okay, Abulxasan UK uu joogaa insha Allah. Waaga markuu beri noo soo diri doona. Hadda waa ogahay waxay u tahay waqti dambe u tahay, waqti dambe u tahay. Qof Maraykan jooga le lacag diri karo iyo Canada iyo email transfer iyo waxaa diri karo iyo Bayc. Qofkii wax usadgaraysiin online le diri karo moogay, qof xawilaada ma diri karo. Samira way dirtay, Samira way dirtay $20-ka doolar. Samira way dirtay, Samira 20-ka way dirtay, maasha Allah. Waayahay, $20 Samira waatan, waa saxay, waa ku saxay. Qofkii wax diraha ii sheego, waa saxaya insha Allah. Qofkii wax diraha ii sheego, waan saxaya insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waayahay, waxaan haynaa 140 haynaa, 260 hartay. Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 10 ku darsanaayo? Waqtigii aan qabsaday 19 minute ayaa hartay, 19 daqiiqa ayaa hartay. Waqtigii aan qabsaday 19 minute ayaa haray. Yaa 10 ku darsanaayo? Hooyo Soomaalina waa diray tiri. Allahu akbar. Hooyo Soomaalina way dirtay, Seelay ku dirtay. Seela, Seela. Samiirana Seela soo maaha? Samiirana Seela waay. Waayahay, Allah barakeeye, labada way direen. Insha Allah. Yaa ku darsanaya marka 10? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Ilmahaas agoonta ah, ilmahaas 700 oo caruur weeye. 500 iskuulkay dhigtaan, 200 dugsiga qur-aankay dhigtaan. Qadaan u sameynaa anaga maalin walbo oo 100 qofood, 150 qofood, 200 qofood. I hope 700 qof inaan gaarno insha Allah.
Laakiin bal base-ka ayaa muhiima. Intaanba waa lasoo gaaray, waana lasii gaari doonaa in ka badan. Ilmahaas waxbarashadoodaba hadda 700 waxbarashadooda hal nin baa aruuriyo, hal nin baa aruuriyo. Insha Allah marka way noqon doontaa anagana 700 inaan gaarno, inaan qadadooda maalinba siino, amaba aan ka dhigno prepaid, aan ka dhigno oo bilbil aan u bixino, ama 6 bilood aan u bixino, ama sanad sanad aan u bixino. Waa gaari doonaa insha Allah. Wax weyn maaha, wax walba sida looga shaqeeyo iyo waqtigii la geliya ayaa lagu helaa. Marka waxaan hayaa 140 baan hayaa, 260 baa i hartay. Yaa 60-ka naga wareejinaya? Yaa 20 wareejinaya? Yaa 10 wareejinaya? Yaa 30 wareejinaya? Yaa $5 ku darsanaya? $1 yaa ku darsanaya? Haddaa Soomaaliya joogta, $1 ku darsan kartaa, $2 ku darsan kartaa. Nambarkaa Soomaaliya ku tuuraysaa, horuu ka gaarayaa, horuu ka gaarayaa. Yaa ku darsanaya 10? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 5 ku darsanaya? Yaa $2 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Ilmahaas agoonta ah qadadoodii waxaan aruurinayn ama lunchigooda waxaan aruurinayn, maalin walba aan aruurinaa. Yaa nugu darsanaya? Waxyaan ku darsanaya. 18 daqiiqa iyo harta aniga. 18 daqiiqa kabacdi barnaamijkaas waa joojinaya insha Allah. Howl kale baan gelayaa, howl kale baan gelayaa. Barnaamijkaas wuxuu igu egyahay after 18 minutes waan joojinaya. 18-ka daqiiqo wixii aan ugu helo, wixii u haro beri baa la aruuri doonaa insha Allah. Lacagta aan aruurinayo waa Axadda insha Allah. Axadda raashinka la bixi lahaa waaye. Beri oo Sabti ah raashinkiisa xalay ayaan aruuriyey, alxamdulilah. Waa haysanaa 200 oo qof aan haysanaa, alxamdulilah. Walaalaha isku qoray lacagahaas, wixii aana bixin insha Allah lacagaha soo diraan insha Allah. Wixii isku qoray oo aana bixin ha soo diraan lacagihii xalay insha Allah. Lacagihii xalay wixii aan soo dirin ha soo diraan. Dad aan soo dirnaa jiro, dad aan soo dirnaa jiro. Wixii aan soo dirin ha soo diraan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo.
Waxyar marka biyo ii cab, waxyar marka biyo ii cab. Allah ku barakeeye, Abu Dujaana. Walaalahayga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa ku joogtaan 50 qof. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa dhammaan oo annagoo dhan muslimiin ah, Ilaahay aan ka wada baryaynaa ubadka agoonta ah maanta qadadooda walaalkayna asigu isxilsaaray, asiga uu gacantiisa ku karinayo, asiga uu gacantiisa ku xirxiray, cod uusan mas-uuliyaddeeda uusan u dul saarin, xilqaanka uu isxilqaamay daraaddeeda inaan ugu kaalmayno, inaan annagana waxaan gacan ka heli karna inaan ugu kaalmayno. Waayo Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowman laa dillun ilaa dilluhu." Toddoba ayaa harka Ilaahay subxaana watacaala harsan doonto, waa maruusan har jirin ilaa harka Ilaahay subxaana watacaala mooye. Maalintaas harka Ilaahay subxaana watacaala la harsanayo waxaa ku jiro qof Ilaahay subxaana watacaala daraadiisa wax u sadaqadaysanayo, gacantiisa midig waxay bixisa ay gacantiisa bidix ogaanaynin. Okay, marka maadaama ay saas tahay, xadiiskaas uu intaa noo cadeeyey Rasuul sal Allahu alay wasalam hadalkiisa biyo kama dhibcaan uu yahay, yaa xadiiskaas ka faa'iideysanayo Ilaahay daraadiisa ilmahaas u quudinayo? Qofkii axadkii Ilaahay daraadiis wax u quudinayo ilmahaas daraadda Ilaahay subxaana watacaala, liajli Illaahi tabaaraka watacaala ay ka tahay, lambarada halkaa lagu soo qorayo, saylaha lasoo qorayo, lasoo dirayo PayPalka, walaalkaygiiyow, haddaad awoodo $10, $1, $5, $4, waxba ha ka xishoonin. Sadaqadu yaraan iyo weynaan ma lahan. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Naarta gaashaan kaga yeeshtaa," buu yidhi Rasuul sal Alla alay wasalam, "walow bishaqi tamra," timir jeexeedaba Allah ka dhigay. War timir jeexeeda maanta waad garan kartaa, timir, xabad timiroo la kala baray barkeeda naarta kaga gaashaatuu yidhi Rasuul sal Alla alay wasalam. Maca daalika $1 iyo $2 way badan tahay. 50 qof aan ku joognaa, 41 qof aan hadeer nimaadnay, sorry, raalli ahaada. 40-keenaan haddaan qaybsano, Ilaahay subxana wataala meel sare nagu gaarsiinaa. Inta bixisa way bixisa, Ilaahay ha u aqbalo sadaqada ay baxsadeen, waxay u niyeysteen Allah u gaarsiiyo. Wax allaalo waxaad ugu niyeysatay sadaqadaas aad bixisay, caruurta aad hal maalin quudisay, wax allaalo waxaad u niyey waxyar dhima. TikTok aad iyo aad aa u mahadsanta walaalkayga qaaliga, sharafi karaami cizi Allah ku siiyo. Waxaad u niyeysatana Allah kugu aqbalo. Waan ducaynaynaa, ducadoo dhan baan hal mar soo gunaanadeynaa. Ilaahay idin barakay walaalayaal, naga soo gabagabeeya, naga soo gabagabeeya. Maasha Allah. Rasuul sal Alla alayhi wasalam wuxuu leeyahay: sadaqadu wax ma nusqaamisay, waxbay ziyaadisaa. Weelkay wax ka baxaan buu Ilaahay wax soo geliyaa. Marka gacantaada wax ka bixi, Allah ku barakeeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. $20, $260, 20 baan ka jaraynaa, 240 baa inoo hadhay. $240 baa inoo hartay insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra khayra aljaza. Walaalkayga waxay u tahay xilli dambe, anigana waxay ii tahay xilli dambe. Ma qaylin karno, ma shaqayn karno. Shaashada garaaca, share gareeya. Waxaan doonaynaa sabuuradaas inay shaqayso, sabuuradda inay shaqaysaan doonaynaa. Wax allaale waxaad awoodda kusoo dirso. Rubad matid, bini aadan baa tahayna dhegaysanayo, weliba khaasatan dad Soomaaliya isku luuqada isjinsa taqaano ayaynu nahay. Ilaahay wuxuu kaa qaadayo codna.
Kugu celimayso wuxuu Ilaahay ku siinayno uu kuu diidayn, cidna kuma siin karto. Marka insha Allahu tacaala meeshaan nagu ceebeynaya walaalahayna muslimiinta, caruurtayna, ehelkayna, aqrabadayna, cashiiradeena, weliba agoonta ah ayaan isku xilqaanay buu yidhi walaalkayga, inaan maalin walba qadadooda karino, gacanteydana aan ku kariyo, aniga aan u xirxiro, aniga aan gacanteyda ku siibo, isku xilqaamo. Waa shaqo weyn oo mas-uuliyaddeeda u baahan. Allah idin barakeeyo. Annaga aan ugu kaalmayna marka cod iyo gacan, cod iyo gacan, cod iyo gacan aan ugu xilqaano. Qof walba tabartaada iyo taagtaada, halka dollar, labada dollar lagugu nici maayo. Haddaad Soomaaliya joogto, EVC baad ku diri kartaa. Haddaad joogto Maraykanka, Zelleha ku diri kartaa. Haddaad wadamada ka baxsan ku joogtana, PayPalkaa ku diri kartaa. Allah idin barakeeyo. Beysi baad ku diri kartaa. Kenya waxaad ku diri kartaa, maxaa loo oran jiray, ii sheege, Cash App, maxaa Kenya Money lacagta laga isticmaalo. Marka tusaale, marka lambaradaasoo idil waa nilii soo wada qorayaa. Aduu qoraal un soo dirsan, dunida meeshaa doonta ka joog, lambar waad helaysaa. Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalahayga qaaliga. Walaalkeena aan ku kaalmayna. Aniga codkaygaan ku kaalmeeyey iyo qofkii ugu horreeyay wax qaatay baan noqday, Ilaahayna wuu aqbalay. Marka sidaas kulto Ilaahay idinkiga aqbalaya. Soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Abudujaano, ani salaada subaxa lii adamoyaaniyow, ma qaylin kari.
Jazaak Allahu khayr. Anaa qayli karo, anaa soco karo, anaa hadlaayo. Insha Allah waqtigii yaaba gabagabaa, 12 daqiiqa ayaa hartay, 12 minute baa ii hartay. Abu Xasan jawaabta waa kuusoo qoray haddaa aragtay. Ilmaha xagee ku xariisiin buu i weydiiyey. Aniga ahaa jir uu yidhi ciyaal college. Ilmahan college maaha horta hore, oo ma ahan ilmo boarding ma ahan, laakiin waa ilmo waxbarasho lowda la qaabilay, dugsigooda qur-aanka la qaabilay, dugsiga hoose, dhexe, sare laga qaabilay, ilaa 700 gaara, 200 ku dhawaad dugsiga qur-aanka dhigtaan. Markay kasoo dhameeyaan qur-aanka oo soo xifdiyaan baa loo ogolaadaa inay iskuulka soo galaan. Ilmaha waxay joogaan Yaaqshid, degmada Yaaqshiday joogaan, gaar ahaan isgoyska Towfiiq, isgoyska Towfiiq, Hotel Towfiiq isgoyskiisa, gaar ahaan Hotel Golden kasoo horjeedkiisa, Hotel Golden kasoo horjeedkiisa ayuu ku yaalaa. Waa degmada Yaaqshid weye, degmada Yaaqshid ayuu ku yaalaa isgoyska Towfiiq. Qofkii yaqaana yaqaano, ama Suuq Bacaad wadada aadayso ayuu ofka yahay, uu saaran yahay, ama Suuq Bacaad waa u dhow yahay, waa la dhihi karaa. Marka halkaas bay ka dhigtaan iskuulka, laakiin dugsiga qur-aanka waxaa waaye kor iyo dhinaca Daarusalaam xaggiisa waaye, xaafad la yidhaahdo Israac ayay dugsiga qur-aanka ku yaalaa. 200 oo qof baa ka dhigato. Ma xaraysna ilmahan, ma xaraysna, laakiin muxuu ahay maaragtay, guryahooda bay kasoo iskuulka ka imaadaan. Gelinka horena shift ha dhigato, gelinka dambena shift ha dhigato. Dugsiga qur-aanka saas oo kale way ka aadaan, xaafadii bay kasoo aadaan. Ilmaha ama waxaa la nool hooyadii oo aabihii aaba la-aan waaye. Haddii aabba iyo hooyo la-aan yihiinna, dad qaraabadooda baa haayo. Annaga jiif ma siino, waxaan siinaa keliya waxbarashaa la siiyaa, waxbarasho bisaa la siiyaa. Anigana hadda lunch waxa la yidhaahdo ama qado ayaan u geynaa. Kuwa gelinka dambaana haddii ay kusoo aadaan, dee casho bay u noqonaysaa, waxay qaataan ay cunaan, macnaha wixii ka dambeeyo casirka, wixii ka dambeeyaa la siiyaa, cashay u noqonaysaa insha Allah. Marka hadba waa waqtiga sidii dadka aan u helno loogu diyaariyaa, laakiin badanaa mostly duhurkii baa loo geeyaa, qaday u noqotaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Qaar xataa way sii qaataan oo take away ku jiraan, marka gurigay usii qaataan maadaama ay baxayaan, gaar ahaan iskuulka haddii lagu gaaro waqtigii duhurka ay baxayeen, take away usii qaataan oo gurigoodii hore usii qaataan, ilmahooda walaalooda la sii cuno. Marka soo dhawaada insha Allah. Lacagtii waxay noo maraysay 140, 20 TikToker baxshay, Cash App ayuuna kusoo diraya ayuu yiri. Jazaak Allahu khayran, Ilaahay ha barakeeyo. Shaashada ii garaaca, aniga share ii dhaha. Waxaa idinka rabaa 10 qofood bes, 30 qofood iyo dhowr iyo 30 qofood aad tihiin, 10 qofood oo waxaan rabaa saddex saddex qofood oo nool nool igu share garayso, saddex qofood oo nool nool. Tag muxuu ahaa, share dheh, kabacdina waxaad tagtaa dadka contactiga la leedahay ama xiriirka la leedahay, dad online ah oo green ah oo live ah ii taabo, saddex qofood oo kamid bes, saddex qofood oo kamid bes. Hal marna share dheh, hal hal share ha u dhihin insha Allah. Jazaak Allahu khayran. TikTok waa dirow dhahay Cash Appkii. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Anna magacaaga waa saxay. Dadka walaalaha mar walba wax baxsho ayuu qofkaas ka mid yahay. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. TikToker waa aragnay insha Allah. Waxaan u baahannahay marka 240 aan u baahannahay, 240 aan u baahannahay. 40-ka ayaa naga wareejinayo, 40-ka ayaa naga wareejinayo. 20-kaas, 20 kala qaata, laba qofood min 20 ama afar qofood oo min 10, afar qofood oo min 10 oo 40-ka naga wareejiyo. Afar qofood oo min 10 aan siinaya, afar qofood oo min 10 aan siinaya. Qof koowaad yuu noqonaya, qof labaad yuu noqonaya, qof saddexaad yuu noqonaya, qof hore yuu noqonaya. $40 le weyn maahan. Horta aan xirno 200, aan xirno 100 qofood raashinkooda aan xirno, 200 aan xirno. Waxaan haynaa 160 aan haynaa, 40-ka aan ku darno insha Allah. Afar qofood min 10, afar qofood min 10, afar qofood min 10, afar qofood min ama laba qofood min 20, laba qofood min 20, laba qofood min 20 oo kala qaato insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya si dad walaala oo wax baxsho u imaadaan. Share aan rabnaa marka, share aan rabnaa, share aan rabnaa insha Allah, si dad walaala oo wax bixiyo Ilaahay subxaana watacaala oo noogu soo diro. Hanaga hor istaagina agoonta, ha ka hor istaagina insha Allah. Aniga waxaa ii haray waqtigii 8.